Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maars sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaad ka taqaanaa shakhsiyadda liidata ee nasabdilka iyo iimaan la'aanta ku dhisan ee uu xambaarsan yahay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe? Wax badan ka ogow dalaaliinta aan weli si fiican loola xisaabtamin, welina u taagan khiyaamaynta qaranka iyo shacabkiisaba. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay: Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu bartay sida loola noolaado talis walba, loogana guulwadeeya hadba ciddii uu ku tuhmayo in ay leedahay awood siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amniba. Kow, xilligii Maxamed Siyaad Barre, dhagarqaba Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu ahaa dhamo boolis ah oo boostaale ah. Waxaa kaloo uu soo qabtay shaqada garsoorka, wuxuuna soo garsooray ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta, baaskitka iyo wixii la mid ah. Qabiil ahaanna waxa uu sheegan jiray inuu yahay Mariixaan reer Diini reer Kooshin, taasoo micnaheedu ahaa inuu la ilmo adeer yahay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Labo, markii dalka xoogga looga eriyey 26-kii Janaayo sannaddii 1991-kii keligii taliyihii dhiigyacabka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana uu hubsaday dhagarqaba Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe in si foolxun loo jebiyey qabiilkii uu sheegan jiray ee Mariixaan, meel cidlaha kuma soo dhicine Bashiir Goobe waxa uu u galay isuna dhiibay shirkaddii Barakaad ee wakhtigaasi aasaasay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, isagoo sheegtay inuu yahay qabiilka Maxamuud Hiraab Duduble Maxamed Camal Calas, taasoo micnaheedu yahay inuu la ilmo adeer yahay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Sidaasi darteed ayaa Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale Bashiir Goobe ku abaalmariyey inuu u magacaabo wakiilka shirkaddiisa Barakaad ee dalka Netherland. Markii dambena waxa uu dhagarqaba Bashiir Goobe ka shaqaynayay dalka Ingiriiska, isagoo weli ka tirsan qabiilkii uu sheegtay ee Duduble. Saddex, meeshaasi kuma joogine dhagarqabe Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe wuxuu 2002-dii ka tegay shirkaddii Barakaad ee uu ka shaqaynayay, isagoo ka mid noqday dadkii ka qaybgalayay shirkii Eldoret, halkaasoo uu ka dhigay wacdaro kale kadib markii uu la soo baxay wixii lagu yaqiinay oo ahayd inuu nasabadiisa ka been sheego, isagoo ku biiray oo sheegtay qabiilka Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee Majeerteen, wakhtigaasna loo saadaalinayay inuu qaban doono kursiga hoggaaminta dalka. Waxaana dhisaya oo wadatay islamarkaana gacansaar la lahayd Cabdulaahi Yuusuf Axmed dowladdii Itoobiya ee wakhtigaas ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Meles Zenawi. Kadib muxuu sameeyey ninka wejiyada badan, nasabkiisana beenta ka sheegay ee Bashiir Goobe? Dhagarqaba Bashiir Goobe xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu madaxweynaha ahaa waxa uu sheegtay inuu yahay qabiilka Majeerteen Cumar Maxamuud Reer Mahad, taasoo micnaheedu yahay inuu la ilmo adeer yahay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana laga dhigay sareeyo guuto, isagoona loo magacaabay xilka taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed. Afar, dhagarqaba Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe xilligii uu madaxweynaha ahaa Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegtay inuu yahay qabiilka Abgaal Harti Abgaal Agoonyar, taasoo micnaheedu yahay inuu la ilmo adeer yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana loo dalacsiiyey darajada sareeyegaas, iyadoo loo dhiibay xilal kala duwan. Wakhtigaasna waxa uu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, una fuliyey adeegyo fara badan oo lagama maarmaan u ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Shan, dhagarqaba Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegtay inuu yahay beesha Abgaal Waceysle Cali Gaaf, taasoo micnaheedu yahay inuu la ilmo adeer yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo dalacsiiyey darajada sareeyo guud oo ah inuu isaga ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo dhan. Wakhtigaasna waxa uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta. Dhagarqaba Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe isagoo iscaanbixinaya ayuu si iskiisa u dhigtay xafladdii loogu xirayay darajada sareeyo guud oo uu si shaxaad ah oo aan sharciga ciidamadu waafaqsaneen u siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud darajo been abuur ah oo uusan mudnayn dhagarqaba Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana loo dhiibay xil walba oo ciidanka qalabka sida oo ay ka mid tahay NISA iyo wixii la mid ah. Dhagarqaba Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ma jira darees ciidan oo uusan soo xiran, wuxuuna ku labistaa dareeska ciidamada qalabka sida ee uu doono, isagoo aan wax cabsi ah ka qabin madaxda wakhtigaasi dalka hogaaminaysa. Waxaana ka mid ah dareesyada uu ku labisto booliska, militariga, asluubta iyo kan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Dhagarqaba Bashiir Goobe waxaa lagu tilmaami karaa shakhsi maryo ku dheg ah oo aan igata ku tegaynin ilaa uu gaaro amaba uu xaqiijiyo danta uu markaasi ka leeyahay madaxda uu la macaamilayo, xil iyo xoolaba uu ka raadinayo. Inta badan dhagarqaba Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu darajada ciidamada soo xirtaa marka uu boobaya hantida qaranka sida dhulalka iyo wixii la mid ah, isagoo ka dhigaya inaanay jirin cid isaga ka darajo saraysa, sidaasi darteedna aan is-hortaag lagu samayn karin. Marka madaxda wakhtigaasi joogta lagu dacweeyana, dhagarqaba Bashiir Goobe waxa uu kula dhaqmaa hogaamiyahaasi loo dacwooday dhaqankii xumaha ee isku dhejinta iyo hadba qabiilka madaxweynaha markaasi joogay sheegashada. Markii la dhaqaajin waayana hogaamiyaha loo wada dacwooday waxa uu u hiiliyaa maxishoodaha kabaqaadka ah ee Bashiir Goobe iyo wixii la mid ah. Madaxda Soomaalida intooda badan waxaa lagu yaqaanay inay dhegaystaan oo ay rumaystaan beenta qubxiga iyo khiyaaliga ay ugu sheekeeyaan kuwa dambiilayaasha ah ee dulmiya ummadda Soomaaliyeed, sheegtana in laga tiro badan yahay, sida Bashiir Goobe, Khadiija Maxamed Diiriye, Maxamed Cumar Dalxa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo wixii la mid ah.
Dhagarqaba Bashiir Goobe muddadii uu siyaasadda wasaqaysan oo aan xishoodka lahayn uu ku jiray, waxa uu ka sameeyey hanti fara badan oo uu qaranka ka dhacay iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxa uuna ku maalgashaday dibadda iyo gudahaba. Dalka gudihiisa waxa uu hanti badan ka sameeyey magaalada Muqdisho, waxa uuna ka dhistay guryo fara badan, isagoo dhulalka danta guud ah iyo kuwa shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee uu ka dhacay ka dhistay Muqdisho. Dhagarqaba Bashiir Goobe muddadii uu hantidaasi dhacay uu dhisanayay waxa uu ahaa ninaan iska dhigin labiska ciidamada si uu dalka iyo dadkaba ugu dhaco uguna indhasarcaadiyo. Waddamada kale ee uu hantida iyo guryaha badan ka dhistay waxaa ka mid ah dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaa kaloo uu guryo ka gatay duleedka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyo meelo kale oo Turkiga ka mid ah. Guryahaasi qaarkoodna waa ay yaqaanaan shacabka Soomaaliyeed oo waa uu ka kiraystaa guryaha Soomaalida usoo deegaan doonata Turkiga, isaga oo ka sameeyey macaash fara badan. Dhagarqaba Bashiir Goobe xilligii uu keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha noqday, waxa uu sheegtay inuu yahay Mariixaan reer diini reer dalal, taasoo micnaheedu yahay inuu la ilmo adeer yahay keligii taliya ina Farmaajo. Waxaana loo magacaabay xilal kala duwan oo isugu jiro taliyaal iyo wasiiro. Dhagarqaba Bashiir Goobe waxaa kaloo qandaraas lagu siiyey soo iibinta iyo dhisidda taalooyinkii uu dalka ka hirgeliyey markii uu xukunka dalka qabsaday keligii taliyihii dhigicabka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Taalooyinkaas oo asal ahaan loo dhisay si loo xoojiyey nidaamkii shuuciyadda iyo qabyaaladda ku dhisnaa ee uu hogaaminayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, si ummadda Soomaaliyeed looga fasaadiyo diintooda iyo dhaqankoodaba. Shaqadaasna waxaa wada qabtay laba shakhsi oo isku qabiil ah kana soo jeeda beesha Mariixaan. Aasaaskii sanamyadaasi iyo soo celinta taalooyinkaasi aan waxtarka lahayn dalkana laga ciribtiray markii xukunka laga eriyey keligii taliya Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa dib u soo nooleeyey keligii taliya ina Farmaajo. Ujeeddooyinka uu ka leeyahay soo celinta sanamyadaasi waxay tahay in lagu qaldo ummadda Soomaaliyeed, sanamyadaasina laga dhigo taariikh wanaagsan oo ay Soomaalidu leedahay. Dhismaha iyo soo celinta sanamyadaasi waxa uu ka sameeyey dhagarqaba Bashiir Goobe dhaqaale maaliyadeed oo gaaraya malaayiin doolarka Maraykanka ah. Dhagarqaba Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, isagoo mar walba u taagan xaqiijinta danihiisa gaarka ah, islamarkaana wakhti badan ku bixiya sidii u guulaysan lahaa musharaxa uu taageersan yahay ee uu ka heli kara danihiisa gaarka ah, ayaa hadda aaminsan inuu u dhiso madaxweynaha soo socdo in uu noqdo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii ay sidaasi dhacdana, dhagarqaba Bashiir Goobe waxa uu sheegan doonaa qabiilka Majeerteen Cusmaan Maxamuud Bah Dhulbaante.
Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xaddii u duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay kulamo xasaasiya oo uu la yeelanaya wakiilo ka socda dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in xiriir wanaagsan uu la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana shirkooda uu la xiriiraa arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo bilaha soo socota la filayo in lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Xogaan helna ayaa sheegaysay in wakiilada ka socda Imaaraadka Carabta ay Sheekh Shariif kala hadli doonaan qorshaha ugu wanaagsan ee looga guuleysan karo kooxda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaddii magaalada Dooxa kula kulmay amiirka dowladda Qatar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dooqa koowaad ka dhigatay inay taageerto musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dooqa labaad uu ugu jiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Kenya iyo madaxweynaheeda Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale ku cadaadinaya dowladda Imaaraadka Carabta inay taageero buuxda siiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u arkaan qofka keliya ay jebin kara damaca Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo haatan isku diyaarinaya inay mar kale ku soo laabtaan hoggaanka dalka. Waxaa la ogsoon yahay in magaalada Nairobi ay tahay xarunta iyo ololaha Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, kuna sugan yahay safiirkooda Soomaaliya u fadhiya. Sidoo kalena waxaa ku sugan Nairobi xildhibaano ka tirsan baarlamanka 11aad, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay ahayd Jubbaland iyo Puntland. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani inta ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.